Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa shabakada warbaahinta ee cadceed.com, qaybteeda maqalka iyo muuqaalka ah. Daawadayaal, waxaanu halkan idinka soo tabinaynaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan imtixaanaadka macalimiinta iskoodka ee ka kala socday gobolada Awdal iyo Saaxil, kana dhacayay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee Boorama oo maanta lasoo gabagabeeyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Siciid Cabdullaahi Kaahin. Waxaan ka dhigaa dugsiga hoose dhexe ee Lughaya. Imtixaankan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuuna ka kooban yahay inta badan waxyaabihii lanoo dhigay ee aan qaadanaynay muddada 2 sana ah. Ilaa iyo haddana ma hayno wax aan dhibsanno oo naga hor yimaada. Ilaa iyo hadda ma hayno imtixaanka.
Maxaad u jeedin lahayd wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare?
Waxaan u mahad celinayaa xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wax ka dhigtay?
Dugsiga Cabdulqaadir.
Markaa dareenka ah imtixaankan aad u fadhido sidee baad u aragtaa?
Wallaahi wuu fiican yahay, si wanaagsan buu u dhacayaa. Waxaana dee maarata kusoo jirnay muddo dheer baan kusoo jirnay, ilaa 2 sano. Iminkana maarata imtixaanka waa noo socda, wuuna fiican.
Magacayga waa Qadan Saleebaan Maxamuud. Wax dhibaataa maanaan arag run ahaantii. Si wanaagsan baana noogu socotay, ilaa haddana si fiican bay noogu socotaa.
Waxaan ka yimi gobolka Saaxil. Muddada 5ta cishe ee imtixaan ku jirnay wax dhibaataa maanaan arag ama maanaan dareemin. Waanu noo socdaa weli imtixaankii, si wanaagsan baanu noogu socdaa.
Maanta oo halkan bishu tahay 2 Febraayo, bishii February 2deedii, waxaa ku soo gabagaboobay imtixaankii dibloomaha ay qaadanayeen macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ay ku qaadanayeen Jaamacadda Camuud, ku qaadanayeen Jaamacadda Camuud, kuwaasoo ka dhexaysay gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal. Tiradooduna ay dhammayd 391, 391 macalin ay ahaayeen. Sidaasoo ay kala ahaayeenna, maxaan ku lahayay, gobolka Saaxil oo ahaa 145 iyo, maxaan ku lahay, iyo 246 oo Awdal ah. Marka macalimiintaasi waxay soo baranayeen Jaamacadda Camuud ku soo baranayeen muddo 2 sano ayay soo baranayeen. Tacliinta waxay soo baranayeen waxay ahayd kor u qaadista iyo diblooma iyo tacliin in, maxaan ku lahay, tayeynta macalimiinta ay ka mid tahay barnaamijka waxbarashada ee ah tayeynta macalimiinta, in macalimiinta la tayeeyo oo, maxaan ku lahay, taabageliyo, dibloma la siinayo, dibloma ay qaadanayaan, maxaan ku lahay, diblomaha waxbarashada macalimiintaasi, diblomaha, maxaan ku lahay, macalimada primaryga, primary teachers ay tahay, primary teachers ay ku galeen. Marka maxaan ku lahay, iyada oo aanu filayno sida siyaasadda dowladda, siyaasadda waxbarashada ay tahay, maxaan ku lahay, in la taabageliyo, la tayeeyo waxbarashada, maxaan ku lahay, dugsiyada la tayeeyo, kuwaasoo la doonayo, maxaan ku lahay, in waxbarashada iskuuladu, waxbarashada, maxaan ku lahay, dugsiyadu, waxbarashada ardaydu inay, maxaan ku lahay, tayoobaan oo kor u qaadmaan, maxaan ku lahay, barnaamijka loogu talagalay ay tahay. Iyadoo, maxaan ku lahay, sideedaba waxbarashadu, wasaaradda waxbarashadu kooxdan koox ka horeysay oo iyaduna 2 sano qaadatayna ay jirto oo iyaguna muddada intaa leeg soo qaatay, labadaas sano ay soo qaatay, muddo qaar saddexaadna iminka ay ku jiraan, tii lodkii qaybtii saddexaadna ay iminka haddana ku jiraan, oo qaybta anagu, maxaan ku lahay, Burco iyo laga bilaabay, Burco laga bilaabay, aan, maxaan ku lahay, Saaxil dalnahay, Burco macalimiintii aan, maxaan ku lahay, u dirnay. Marka sidaa ayaa maanta arrintaasi kusoo gabagabowday, imtixaankaasi loogu soo gabagaboobay iskuulka Sheekh Cali Jawhar ee Boorama.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed, guddoomiye ku-xigeenkiisa Ibraahim Dagaale, maxaan ku dhahaa, darawalkiisa iyo asxaabtiisa oo dhan. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa bahda saxaafadda oo maanta oo ah maalintii ugu dambeysay ee la qaado imtixaanka uu ka soo sheekeeyey guddoomiyaha waxbarashadu lagu soo gebagabeeyey dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar, isagoo muddo 5 cishaa halkaa ka socday. Kolley anigu waxaan wakiil ka ahay guddoonkii waxbarashada gobolka oo safar ugu maqan Hargeysa. Iminkasta waxaa naga sii wada wakiilo kolley Maxamed Axmed oo inan dabadi hadallaba horta may ahayn. Waa keliya aan kabaynaa un oo waxa weeyaan inaan hadalka annaguna aan meesha ku biirno baan u hadlaynaa oo keliya. Hadda siduu sheegay kolley guddoomiyuhu, 246 macallin oo gobolka Awdala iyo 145, 391-ka ayaa u fadhiistay imtixaanka.
Dibloomada ah ee bixiso, maxaan ku dhahdaa, tababarkiisa Jaamicadda Camuud iyo wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda, maxaan ku dhahaa, Safe Children ay iska kaashadeen muddo 2 sano ana lagu siinayay tababarkaasi Camuud. Runtii si aada iyo aada u qurux badan buu noogu qabsoomay. Muddada 5ta cishaana aan uga wada shaqaynaynay annaga iyo bahda, maxaan ku dhahaa, Saaxil aanu mataanaha nahay oo runtii aanu aada isugu duubannahay.
Tirada shaqaalaha macallimiinta?
Tirada shaqaal waxaa ka howlgelayay ilaa 20 macallin iyo laba supervisor oo imtixaanka siday oo ah gobollada, askar, maxaan ku dhahaa, xagga security iyo nabadgelyada ah. Si qurux badanna, iyadoo de macallimiintu kulley aanay u baahnayn wax kaloo ilaalina, haddana nabadgelyada guud si aada iyo aada u qurux badan ayuu imtixaankaasi u qabsoomay. Iminka maantoo bishu tahay 2na usoo gebagaboobay, muddo 5 cishaana uu u socday. Markaa guud ahaan waxaanu halkan uga mahad celinaynaa hay-addii hawshaa ka shaqaysay ee Safe Children, sidoo kale macallimiintii tababarka bixisay ee Jaamicadda Camuud iyo guud ahaanba wasaaradda waxbarashada oo siduu Maxamed Axmedba sheegay intan dambe aada uga shaqaysa koruqaadidda xagga kobcinta tayada waxbarashada iyo aqoonta macallinka si loo helo mustaqbalka ubad qiimale ay halkaa uga soo baxaan. Aad baanan ugu mahad celinaynaa, anigoo kolley ku hadlayay magaca waxbarashada gobolka, ka wasaaradda iyo kaygaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imtixaankan macalimiinta iskoodku galayaan waxa uu muddo 2 sannadooda barashadooda uga socotay Jaamacadda Camuud, kuna baranayeen tayeynta waxbarashada. Maxamed Cabdilaahi, shabakada warbaahinta ee cadceed.com, Boorama.